Nidaamka Israa'iil ayaa walaac xoog leh ka muujinaya in dowladaha Turkiga iyo Masar ay la yimaadaan isbeddel weyn oo military, islamarkaana ay hindisaan yoolal quwadaha adduunka ay uga mid noqon doonaan. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga ee Israa'iil ayaa mid ka mida waxa uu sii daayay sir xasaasi ah kadib waraysi uu siiya wargeyska Yedioth Ahronoth. Warbixintaasi ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka inta aan wada joogno, haddii uu Rabbi saamaxo. Wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraaqjina, waxa uu u duulay galabnimadii maanta ee magaalada Jinefa ee wadanka Switzerland, halkaasi oo la filaya inuu uga qayb galo kulan ay isugu imaanayaan Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Rajo intee leeg ayaa laga qabaa wadaxaajoodka wejiga labaad ee kulankan in dhinacyadu ay miiska wada saaraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan filashada iyo rajada la qaba haddii uu Rabbi saamaxo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu daboolka ka qaaday in afar qodob oo keliya ay aqbali karaan Israa'il in ay Iiraan qaadato si heshiis waara looga gaaro arrimaha gobolka Bariga Dhexe, haddii kale dowladdiisu ay dagaal geli doonto. Muxuu yahay afarta qodob oo miiska soo saaray? War baan idinkaga hayaa. Haddii oo la yidhaahdana waxaad daawan doontaan Donald Trump oo maanta laba farood u taagay nidaamka la yidhaahdo Xamaas ee ka dagaalamaya magaaladii muddada dheer go'doonsanayd ee Gaza. Haddaba digniintan ma qaadan doonaan kooxdan? Muxuuse yahay nuxurka warka Truth Social uu ku qoray Trump galabta? Aan ku horeeya xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa aad moodaa inay geed gaar ah ku soo hargalayso, islamarkaana labada dhinac ay wadaan ajandayaal iyo yoolal kala duwan oo ay ku doonayaan in lagu gabagabeeyo colaadda muddada dheer gobolka Bariga Dhexe ka taagnayd iyo weliba cunaqabataynta ragaadisay dowladda Dahraan waa Iiraane. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u ambabaxay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, halkaasi oo la qorsheynayo inuu uga qayb galo kulan xasaasi ah oo ay dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay yeelan doonaan. Wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP lagu magacaabo ayaa goor dhowey daawacday in wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan oo ay wehlinayaan kawaadir culus oo diblomaasiyadeed iyo weliba farsamo yaqaano siyaasadeed ay ka raaceen magaalada Dahraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyagoo kusii jeeda magaalada Geneva ee wadanka Switzerland, halkaasi oo la qorsheynayo labada dhinac in ay miiska wadaxaajoodka isugu yimaadaan oo ay si weyn u lafaguraan arrinta ka dhexaysa dowladda Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Iiraan ay meesha geeyi doonto keliya in laga wada xaajoodo arrimaha nuclearka, islamarkaana ay qaateen malaf adag oo ay ku doonayaan qadiyadahooda ammaanka iyo diblomaasiyadda iyo jaraalka kacaanku inay ku badbaadin doonaanba. Wakaaladaha wararka qaarkood ayaa qoraya in Cabaas Caraaqji markan go'aano cadcad uu qaadan doono, waxaana wadahadalkan garwadeenka ah dowladda Saldanada Cumaan, iyadoo si gaara loogu xilsaaday Badri Buusciidi oo ah wasiirka amuraha dibadda ee dowladdaasi Cumaan lagu magacaabo. Dhinaca kale, xogayaha amuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa goor dhoweyd waxa uu tilmaamay in ay dalkaasi Switzerland ay u duuli doonaan Steve Kushner iyo weliba aan idhahda Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff oo ah ergada Bariga Dhexe u qaabilsan Donald Trump, islamarkaana wadahadalladan si gaara uga shaqeeyi doona. Dowladda Maraykanku waxay doonaysaa in haddii heshiiskan uu fashilmo uu saameyn ku yeelan doono guud ahaanba amniga gobolka Bariga Dhexe, sida ay ku doodeenba qaar ka mid a khubarada amniga iyo diblomaasiyadda ee waddanka Maraykanka oo xiganaya ilo kala duwan oo dhinaca Maraykanka ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goodiyey in mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha xambaare ee ugu weyn adduunka ee Maraykanku uu gacanta ku hayo ay u diri doonaan gobolka Bariga Dhexe. Markabkaas ayaa hadda ku sugan biyaha Caribbeanka, waxaana haddii wadahadalladu ay fashilmaan oo markabkaasi lasoo diro, macnihiisa uu ka dhignaan doonaa in dowladda Maraykanku ay doonaysa dagaal ballaaran oo lala gala dowladda Iiraan. Maalmihii lasoo dhaafay, Maraykanku waxa ay saanado huba ku daadgureynayeen qaar ka mid ah wadamada ku hareereysan dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddii aan isla xiisadda gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan aan sii eego.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo magaalada Qudus kula hadlay qaar ka mid ah ururada Israa'iiliyiinta ah ee fadhigooda yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in aysan aqbali doonin in dalka la yidhaahdo Iiraan lala galo heshiis ballaaran iyadoo oo aan la fulin, buu yidhi, afar qodob oo waaweyn. Qodobadaas ayaa saameyn ballaaran ku yeelan kara, buu yidhi, geedi socodka nabadda gobolka Bariga Dhexe, sida uu ku dooday. Afarta qodob ayaa waxa ay kala yihiin in si buuxda loo burburiyo, buu yidhi, kaabayaasha nucleerka ee dowladda Iiraan, iyo in dhammaan kaydadka uraniumka ee lagu hodmiyo gudaha waddanka Iiraan loo raro meel ka baxsan waddankaasi, si Israa'il, buu yidhi, ay hurdo caafimaad leh ugu lado. Waxa uu qodobka saddexaad ku sheegay in heshiis kasta oo lala gelayo dowladda Iiraan uu qayb ka noqdo barnaamijkeeda gantaalaha baalistiga ah, taasi oo Israa'il wadna kurkur ku riday marka la eego xaaladda waddankaasi Iiraan ay ku dhaqaaqeen dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun dhacay sanadkii laga soo gudbay, taas oo dowladda Iiraan ay si weyn uga adkaatay Israa'il marka la fiiriyo meelihii sida gaarka loo duqeeyay oo ay Xayfa iyo Tel Aviv ka mid ahaayeenba. Qodobka afraad waxauu yidhi Iiraan waa in ay joojiso guud ahaanba taageerada ay siinayso ururada gobolka Bariga Dhexe ee saameynta ku leh siyaasadda gobolkaasi, islamarkaana la ologaa dowladda Iiraan. Afartaasi qodob haddii aan la meel marin, buu yidhi, waxaa suuragala in heshiis kasta oo la gaaro uu noqdo mid dhaan dabagaalla ah oo aan shaqeeyi karin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku celiyey in marinka Gaza uu noqon gaaray meel Israa'il laga burburiyo, sida uu hadalka u dhigay, isagoo muujiyey in hadda guud ahaanba laga gaaray guulo dhammaystiran oo kaydadkii tunnelska ee dhulka hoostiisa ku yaalay ee hubka kooxaha gobonimo dirarka Falastiiniyiintu ay ku kaydinayeen guud ahaanba meesha laga saaray, sida uu ku dooday. Hase haatee lama oga rabitaanka Israa'il sida ay u meel marin doonto dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, markaan eegno nimanka la yidhaahdo Israa'iiliyiintu, waxa ay iminka dareemayaan qalqal ballaaran oo ku saabsan jiritaankooda. Khubarada ka shaqaysa cilmi baarista iyo istaraatiijiyadda amniga ee odoroska sameeya waxa ay tilmaamayaan in haatan la gaaray xilligii Israa'il ay indhaheeda mar kale kor u kala furi lahayd. Khubaradu waxay leeyihiin damac kasta oo gala dowladaha Turkiga iyo Masar ee ku saabsan helitaan nucleara waxa uu ka dhigan yahay cawaaqib ballaaran oo nidaamka Israa'il ku soo foolle jiritaankooda, sida qaar ka mid a khubaradu ay tilmaameen. Yuval Santistis oo ah guddoomiyaha guddiga shirkadaha hubka ee Israa'il ayaa waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii aynu feejignaan lahayn, xilligii wax kasta aan ka hormarin lahayn jiraalkeenna, xilliga aan ka fakeri lahayn in Israa'il ay noqoto meel nidaamkeeda dowladnimada ay si weyn indhaha ugu hayso. Isagoo waraysi siinaya wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu yidhi helitaanka han in ay yeeshaan dowladaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan uu hogaamiyo iyo Masar oo Genaraal Sisi uu hogaamiyo waxa ay ka dhigan tahay in Israa'il guud ahaanba beerka lagala baxay oo aanay jiri karayn inay sii shaqeeyaan. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa mid cabsi weyn gelinaya nidaamkaasi, iyadoo wargeyska Global Fire Power ee ka faallooda arrimaha kala sarreynta ciidamada hubka iyo weliba quwadaha wadamada uu tilmaamay in dalka Turkiga uu haatan hogaaminayo awoodda gobolka Bariga Dhexe, Israa'iilna ay noqonayso kaalinta labaad, iyadoo Masar ay ku jirto kaalmaha ugu horeeya wadamada ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe. Hadalka sarkaalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo weliba Masar waayadii ugu dambeysay ay ahaayeen kuwa hoos u sii dhacayay oo xiriirkooda uu sii burburayay, taas oo dhowr jeer ku qasabtay dowladda Qaahira in ay ku dhawaaqaan in ay doonayaan inay ka baxaan heshiiskii dhammaadkii toddobaatameeyadii lala galay nidaamka Israa'il ee ku saabsanayd guud ahaanba jiritaanka waddankaasi iyo weliba heshiisyadii labada dhinac ay wada galeen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu laba farood u taagay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee wax iska caabinta gobonimo doonka islaamiga ah ee Falastiiniyiinta ee Xamaas lagu magacaabo.
Waxa uu yidhi waxaa la gaaray xilligii aad hubka dhigi lahaydeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in lacaga 5 bilyan oo dollarka Maraykanka lagu yaboohay dhismaha guud ahaanba iyo soo celinta kaabayaashii nolosha magaalada go'doonsan ee Qasa, sida uu hadalka u dhigay Trump. Wakaaladda wararka AFP oo xiganaysa qaar ka mid ah ilaha diblomaasiyadda Maraykanku waxa ay tilmaantay marka la fiiriya hadalka Trump uu ku baahiyey bartiisa Truth Social, waxa ay ka dhigan tahay goodin aan loo meeldayin oo ku soconaysa dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Xamaas waxa ay ku doodayaan in aanay jirin sabab ay hadda hubka u dhigaan marka la eego guud ahaanbaa nolosha halkaasi ka taagan iyo in la aaso, bay yidhaahdeen, qadiyadii gobonnimo udoonka doonitaanka Falastiiniyiinta. Laakiin dhaqdhaqaaqan ayaa mar kale haatan doonaya in ay dib isku awoodayaan. Taasi haddii ay dhacdo, waxaa muuqanaya in Maraykanka rabitaankiisii iyo soo bandhigidii heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkii aynu ka soo gudubnay ay saameyn ballaaran ku yeelan karaan isbedelada waaweyn ee halkaasi ka jira. Hase haatee Trump oo ka hadlaya shirkii Davos ee dhaqaalaha adduunka ayaa waxa uu yidhi marka la eego dagaalkii ka soconaya magaalada Qasa, guud ahaanba marinadii istaraatiijiga ahaa ee gargaarka waa la furay. Hase haatee weli waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo xaaladda nolosha shacabka magaalada Qasa ku nool ay iminka u muuqato inay aada u hooseyso.